Guddida caalamiga ee bixisa abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Prize loo yaqaan ayaa sheegtay inay dacwad ka furanayso booliska dalka Norway kadib markii ay soo baxday in si been abuura loogu daray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump liiska abaalmarinta nabadda ee Nobel Prize-ka loo yaqaan, iyaga oo sheegay inay aaminsan yihiin in liiska lagu daray Trump ay tahay mid been abuur ah, sida uu yidhi agaasimaha macadka Nobel Prize Olav Njolstad. Si kastaba ha ahaatee, dadka go'aamin kara qofka la siinaya abaalmarinta nabadda ee Nobel Prize-ka loo yaqaan ayaa waxa ay yihiin xildhibaanada, wasiirada, barayaasha jaamacadda iyo dadkii hore u helay abaalmarinta biladda nabadda. Waxaanay ahayd in magacaabista lasoo gudbiyo ugu dambeyn 31-ka bisha January, waxaana qofka guulaysta la xushaa bisha Oktoobar. Wararka dheeraadka ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan inuu qof u muuqday inuu xaday qof kale aqoonsigiisa si uu liiska tartamayaasha ugu daro madaxweyne Trump. Ilaa haatan waxaan la ogeyn qofka liiska ku daray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, laakiin waxaa la tuunsan yahay in qofka falkan sameeyey uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Qore wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee New York Times ayaa sheegay 329 murashax oo isugu jira 217 qof iyo 112 hay-adood ay sanadkan u tartamayaan abaalmarinta. Inkastoo ay dhammaantood tahay sir aad u sarreyso oo aan la ogaan karin kuwa ay yihiin, haddana waxa uu wargeysku sheegay in qofka been abuurka u sameeyey Master Trump uu falkan hore u geystay sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Kiiskana haatan gacanta loo geliyey hay-adda FBI-da Maraykanka oo baadhis ku samayn doonta falkan. Maaha markii ugu horreysay ee la dhaleeceeyo guddida abaalmarinta nabadda ee Nobel Prize. Sanadkii 2009-kii ayay guddidu siisay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, iyadoo islamarkaana guddida loo soo jeediyey dhaleeceyn weyn. Waxaana la sheegay in Obama uuna xilligaas u qalmin abaalmarinta nabadda, xilligaas oo ciidamada Maraykanku ay dagaal kula jireen dalal badan oo adduunka ah. Ilaa afar madaxweyne oo soo maray Maraykanka ayaa ilaa haatan qaatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Prize. Guulaystayaasha 2018-ka waxaa lagu dhawaaqi doonaa bisha Oktoobar, waxaana xigi doona xafladda oo ka dhici doonta magaalada Oslo 10-ka bisha Disembar. Saki Axmed Xasan, Saab TV.